Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Universal oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka Bandhiga qodobada aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona: waddanka Turkiga waxaa ka furmaya shir ay ka qaybgalayaan ganacsatada Soomaalida oo looga hadlayo dhaqaalaha iyo ganacsiga waddanka Soomaaliya. Shirkaasi oo hordhac u noqon doona shirka kale ee la filayo in saacadaha ama maalmaha soo socda uu ka furmo waddankaasi Turkiga. Waraysi ayaan idinkaga haynaa oo aad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Qodobada kale ee barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona mobilkii ugu qiimaha jabnaa dunida oo la soo saaray. Meeqa lacaga ayaad filaysaa ama qiimihiisa ayaad filaysaa adiga in mobilkaasi uu joogo? Weliba waa mobilada smartphoneka la yidhaahda ee casriga ah. Filashadaada waxaad iigu soo diri kartaa nambarka gaaban ee 555. Qodobada kale aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona ruwaayad ku saabsan saameynta federaalka iyo muhiimadda ay leedahay midnimada. Ruwaayadaasi oo ah mid qosol badan oo ay jilayaan majaajiliistayaal Soomaaliyeed ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa sidoo kale intaan barnaamijka ku jirno aan idinla socodsiin doonaa munaasabad si toosa uga furmi doonta saacadaha soo socda magaalada Muqdisho, munaasabadaasi oo lagu taageerayo madaxweynaha dowladda Jabuuti oo la filay in mar kale doorashada madaxtinimada ee waddankaasi uu ka qayb galo. Munaasabadaasi oo mas-uuliyiin ay ka qayb galayaan ayaan idinku duwi doonaa oo TV-ga Universal aad si toosa uga daawan doontaan hadduu Alla idmo. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Bandhiga Universal. Ma ogtahay in xawayaanada qaar aysanba ka caqli yareen bini aadamka? Waxaan idiin hayaa sida xawayaanada qaar ay u maareeyaan noloshooda, islamarkaana ay u raadsadaan waxa ay u baahan yihiin. Adiga ayaa la yaabi doona markaad aragto sida ay u nool yihiin iyo sida ay noloshooda u dhacsanayaan. Barnaamijkaan idinkugu hayaa ciyaarihii iyo intii wixii nagu soo kordha ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa intaanu ku guda jirno. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Universal. Intaan guda gelin qodobadaasi oo dhan, Cabdicasiis ayaan ku wareejinayaa si bal wararkii u dambeeyey oo kooban uu inoogu soo gudbiyo.
Mahadsanid Cabdulahi Axmed Nuur. Shir lagaga hadlaya ganacsiga iyo maalgashiga wadanka dhaqaalihiisuu soo koraya ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka furmi doonaa magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga isla maantaba. Ganacsatada iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo ganacsatada wadanka Turkiga ayaa ka qeybgalaya shirkaasi, waxaana diiradda lagu shaari doonaa ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya oo muddadii dambeba la saadaalinayay inuu yahay mid soo koraya. Shirkaasi waxa uu ka furmi doonaa magaalada Istanbul ee wadanka Syria, magaalada Istanbul ee wadankaasi Turkiga. Duqa magaalada London ayaa ku dhawaaqay inuu u ololeynayo in Britain ay ka go-aan Midowda Yurub. Go-aanka Master Johnson ayaa ah siyaasi caan ah oo saameyn ku dhex leh ee wadamada caalamka, wuxuuna ra-iisul wasaare David Cameron uu weydiistay in xubnaha muxaafidka ee ay taageersan yahay inay xubin kasii ahaadaan wadanka Midowda Yurub laisku yiraahdo, isagoona kasoo horjeeda duqa magaaladaasi London go-aankaasi kasoo baxay ra-iisul wasaare Cameron oo ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain. Qaraxyo bambaano oo ay ku dhinteen ku dhowaad 130 qof ayaa waxa ay ka dhaceen wadankaasi Suuriya. Qaraxyada ayaa tiradooda waxa ay gaarayaan ilaa iyo afar qaraxyo oo meelo kala duwan oo wadankaasi Syria ka dhacay, waxaana si gaara ay qaraxyadaasi ugu dhaceen magaalada Zaynabi ee ku taala galbeedka dalkaasi Dimashaq, magaalada Dimashaq ee wadankaasi Syria. Kooxda IS ee ka dagaalanta wadankaasi Syria ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraradaasi, iyadoona dadka u dhaqdhaqaaqda xuquuqa aadanaha ee wadankaasi Syria ay sheegayaan in ku dhowaad 57 qof oo rayida ay ku geeriyoodeen weeraradaasi qaraxyada ah oo baabuur qarxaa laga soo buuxiyey ah oo ka dhacay magaalada Xamaas la yiraahdo ee dalkaasi Syria. Intaas ayaan kusoo koobaya, Cabdulaahi, warka.
Aad baad umahadsan tahay Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayuu ahaa oo wararkii inoo koobayey. Qodobada kale ee barnaamijka ayaan guda geli doonaa hadduu Alla idmo, iyadoo aanu idinku duwi doono Magaalada Muqdisho munaasabad lagu taageerayo madaxweynaha waddanka Jabuuti, munaasabadaasi oo ay ka qaybgalayaan madax dowladda ka tirsan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Si toosa ayaan idinkugu duwi doonaa halkaasi oo aad kala socon doontaan sida ay munaasabadaasi u socon doonto. Hase yeeshee inta laga gaarayo qodobada kale ee barnaamijka ayaan sii gudagalaynaa. Waddanka Turkiga waxaa ka furmaya maanta, hadduu Alla idmo, shir looga hadlayo dhaqaalaha iyo ganacsiga waddanka Soomaaliya. Shirkaasi oo ay ka qaybgalayaan ganacsatada Soomaaliya, waxaana xoogga lagu saari doonaa dhinacyada maalgashiga iyo horumarinta ganacsiga Soomaaliya oo hadda ah mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu weyn dunida, halkaasi oo ay doonayaan dad badan oo ganacsata ku nool wadamada caalamka inay maalgashtaan, inkastoo weli ay cabsi ka qabaan xaaladaha amniga ee weli ka jira waddanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka furmaya shirkii looga hadlayay higsiga Soomaaliya, isagoo shirkaasi oo la filaya in maalmaha soo socda isna uu ka furmo waddankaasi Turkiga, halkaasi oo ay ku sugan yihiin madaxda dowladda, lana filayo madaxweynaha Soomaaliyana inuu gaaro waddankaasi Turkiga. Telefoonka waxaa si toos ugu jira wariyaha TV-ga Universal, Salmaan Jamaal Saciid. Salmaan, haddii aad maqli karto, shirkan furmaya maanta ee ganacsiga looga hadlayo yaa ka qaybgalaya, maxayse tahay ajendayaasha ugu weyn ee looga hadlayo?
Aadaad umahadsan tahay, Cabdullaahi Axmed Nuur. Sidaad la socoto, magaalada Istanbul, caasimada magaalada Istanbul, magaalada dalxiiska ugu weyn wadanka Turkiga, ayaa waxa ay tahay mid martigelinaysa laba shir oo ku saabsan, markaad fiiriso, horumarinta waddanka Soomaaliya. Arrimaha siyaasadana waa shir asaga uu balansan yahay 23-ka ilaa 24-ka, laakiin maanta oo kale galabta saacaddu markay tahay, sida wararkaynu ku helayno, 3da galabnimo ayaa shir waxa uu ka dhacaya gudaha magaalada Istanbul, waxaana shirkaasi lagu marti qaaday dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, shirkadaha ganacsiga, hadday noqon lahayn kuwa isgaadsiinta, kuwa cargowga oo waxyaabaha soo daabula, iyo ganacsatada kale Soomaaliyeed ee ku sugan adduunka ku sugan ayaa lagu marti qaaday shirkan. Ujeedka shirkan ayaa waxay tahay sidii Soomaaliya ay adduunka intiisi kale ay loogu soo jeedin lahaa si ay u maalgashadaan oo waddanka Soomaaliya, maadaama waxaa sidoo kale la xusayaa in Muqdisho ay noqotay magaalada labaad ee ugu horumarka ballaaran samaysay ee dunida marka laga tago magaalada Jakarta la yihahdo oo waddanka Indonesia, ayaa waxaa la gartay in ay fursado ganacsi oo aada u waaweyn in haatan ay ka banaan yihiin magaalooyinka kala gedisan waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa jooga guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed aa jooga, ganacsato ka socota Soomaaliya guud ahaan, maamulada Puntland, Somaliland, Galmudug oo dhan, maamulada dalka ka jira ayaa wada jooga.
Waay waaya Salmaan,
Marka shirkan waa mid xooga lagu saara diirada
waay, marka laga tago ganacsatada Soomaalida ee ka qaybgalaysa, yaa kale oo ka qaybgalaya oo shirkaasi goobjoog ka ah?
ha noqoto ama shirkada ha noqoto ay ka qayb qaataan ganacsiga Soomaaliya.
Waay
Marka shirka waa loo dhan yahay. Shalay ilaa iyo saaka ilaa iyo xalay magaalada Istanbul dadka ugu badan ay soo gelaya ganacsata u badnaayeen, ha ka yimaadaan dalalka caalamka, ha ka yimaadaan Soomaaliya, ha ka yimaadaan.
waay
Markaad fiiriso ganacsatada ugu badan Africa joogta naftirkeeda goobjoog ay yihiin.
Shirkii kale ee isna looga hadlayo arrimaha siyaasadda goorma ayuu furmaya?
23-ka furmaya. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadana la filaya maanta inuu soo gaado. Madaxweynaha dowladda federaalkana 22-ka bisha ayuu imaanaya.
Shirkaasi oo ay ka gedisan yahay shirkan ganacsiga, waxaa diiradda lagu saaraya arrimaha siyaasadda waddanka Soomaaliya iyo doorashada 2016-ka ee dhacaysa oo la iclaamiyey sanadkan gudihiisa ayaa diiradda lagu saaraya. Arrimaha laisku hayo ee khilaafka ka taagan yahay sida 4.5 iyo arrimaha deegaanka ayaa xoogga lagu saari doonaa.
Waay.
Madaxda maamul goboleedyada qaar ayaa diidan nidaamka 4.5 in wax lagu soo doorto, sida Puntland oo kale. Waxaana arrimaha la rabo in laga hadlo ama xoogga lagu saaro arrimahaas ayaa kamid ah.
Waay.
Qaramada Midoobay imaan doonta, xogaha guud Qaramada Midoobay ayaa la rajeynaya inuu kasoo qayb galo, inkastoo shirka uu sidoo kale goobjoog u noqon doono ergeyga Qaramada Midoobay uqaabilsan waddanka Soomaaliya.
Waay. Waay.
Waxaa kaloo jiri doonaa, sida wararka aynu ku hayno, shir kale oo dhalinyarada ayagana ku saabsanaa jiri doona oo la filaya isagana in maalinta Britain la qabtaa suuragal ah oo dhalinyaro fara badan la isugu keenay oo Soomaaliya iyo weliba qurbaha laga wada keenay ayaa isagana jiri doona.
Waay. Waay.
Marka shirka ujeedkiisa guud waa horumarinta waddanka Soomaaliya, arrimaha siyaasadda iyo ganacsiga.
Waay.
Cabdullahi.
Waay, aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha TV-ga Universal Salmaan Jamaal Siciid oo isagoo ku sugan magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga telefoonka igu warramayay. Barnaamijka Bandhiga ayuuna qayb ka ahaa waraysigaas. Goordha waxaan idinku duwi doonaa wadanka, waxaan idinku duwi doonaa magaalada Muqdisho, hotelka City Palace, halkaasi oo ay ka soconayso munaasabad lagu taageerayo madaxweynaha dowladda Jabuuti, iyadoona qaybo hordhaca hadda aad arkaysaan farsamo yaqaaniinta iyo wariyaasha TV-ga Universal oo ku howlan in munaasabadaasi ay si toosa idinkugu soo gudbiyaan, iyadoo hadba aan idiin soo gudbin doono. Dabadeedna marka ay si rasmi u bilaabato munaasabadda aan si toosa idinkugu duwi doono. Kaalimihii sugaanta ayaan gelayaa, qodobadii kale barnaamijkana waan usoo laabanaya.
Haddaan kala maarmi weynay, hadmaad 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 maarayn danteena, hadmaad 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 maarayn danteena. Haddaan kala maarmi weynay, hadmaad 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 maarayn danteena, hadmaad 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 maarayn danteena. Ma weelo jacaylka taagan hadduu malab yahay la leefo, macaankaan maynu gaadhin, hashiisa intaynu maallo hadmaynu isodhan magaabi, jacaylkeennuna midoobi, hadmaynu isodhan magaabi, jacaylkeennuna midoobi. Ma weelo jacaylka taagan hadduu malab yahay la leefo, macaankaan maynu gaadhin, hashiisa intaynu maallo hadmaynu isodhan magaabi.
Barnaamijka Bandhiga Universal ayaan weli ku guda jirnaa. Qodobo kale ayaa inoo soo socda. Goordhowna City Palace ayaan idinku xiri doonaa hadduu Alla idmo. Qaar ka mid a daawadayaasha ayaa soo diray fariimo oo ay kaga jawaabayaan filashadaada ku aadan mobilkii ugu qiimaha jabnaa ee dunida oo lasoo saaray. Meeqa ayaad filaysaa qiimihiis inuu noqon doono?
$45 waxaa soo qoray Yacquub oo jooga Holwadaag. Universal waa idin salaamay. Fos oo joogta degmada Yaaqshiid waxay tiri waa $15. Muscab oo jooga magaalada Qardho wuxuu leeyahay 3.67 ayuu joogaa. Abshiro ayaa sidoo kale $20 tiri, 0.5 ama 0.5 qof ayaa ku sheegay oo Qardho jooga. Aad bay u mahadsan yihiin daawadayaasha, waa isku dayna. £1 ayuu ku sheegay qof kale oo Shucayb magaciisa ku sheegay. Cabdulqaadir ayaa yidhi $5 waaye. Aad bay u mahadsan yihiin. $3 sidoo kale waxaa yidhi Aaley oo jooga Luuqkanaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Jawaabta waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada kale ayaan gelaynaa. Dunida aan ku noolnahay xawayaan waxaa ku nool xawayaan kala duwan, kuwaasi oo mararka qaar u nool sida bini aadamka oo kale, islamarkaana noloshooda u raadsada sida dadka bini aadamku ay u raadsadaan. Waxaana qaarkood ay yihiin kuwa caqli badan oo hadba caqligooda isticmaala si ay u helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Muuqaalkan yar ila daawada.
From InspireToRise.com, and today we have the Freedom 251 smartphone here with us for a detailed hands-on review and unboxing. So guys, let's begin.
Dib ayaan ugu soo laaban doonaa muuqaalkaasi, laakiin kan hordhac ahaa waa kii mobileka aanu ka hadlaynay. Hase yeeshee muuqaalkan adaan ayaan idinku duwi doonaa oo ah mid ka mid ah shimbiraha dunida ku nool oo nolosheeda raadsanaysa. Waxay ku sugan tahay, waxa ay joogtaa meel ay biyuhu ay ku soo dhammaadaan oo u dhow badda, islamarkaana ah dhinaca kalena ah webi oo iyadu ay nolosheeda usoo raadsato. Waxay u baahan tahay inay hesho waxyaabihii ay ku noolaan lahayd, sida kalluunka ku jira biyahaasi. Si kalluunka ay u hesho waa inay keentaa xeelad ay kalluunkaasi kusoo dabato. Sidaas darteed ayay samaynaysaa in ay u tuurto kalluunka warqadaasi cad, dabadeed markuu is yidhaahdo waa wax la cunay soo aad ayay qabsanaysaa. Waxaad arkaysaan caqliga ku jira. Haddii ay 3 jeer 4 jeer la weyso inay qabato, waxaa ugu dambeyn u suurtagelaya in kalluunkiiba ay meeshaasi kala soo baxdo. Sidaasi ayay nolosheeda ku maaraysaa, waxaana ay u baahan tahay caqligaas inay samayso si ay u hesho waxyaabaha ay u baahan tahay oo nolosheedu ay u baahan yihiin. Kalluunkan si kale kuma helayso oo biyaha ayuu ku dhex jiraa, mana awoodo in biyaha dhexdiisa ay kala soo baxdo. Sidaas darteed waa inay soo dhowaysataa oo ay bannaanka kaysataa, islamarkaana ay u tuurtaa waxyaaba uu isleeyahay qabso. Marka uu soo aadana ayay qabsanaysaa. Waxaad ogaanaysaan in xawayaanada qaar ee dunida ku nool ayba bini aadan ka caqli yareen, sida shimbirahaas aad arkaysaan ee xawayaankaasi sidaas u dabanaysa. Waxaa la soo saaray moobeelkii ugu qiimaha jabnaa dunida, weliba moobeelada smartphoneka la yidhaahdo ee casriga ah ee dunida hadda aadka ugu soo badanaya. Mobilkan ayaa laga soo saaray waddanka China, laakiin waxaa lagu iibinayaa waddanka Hindiya, iyadoo loo soo saaray shirkad ku taala waddankaasi Hindiya. Mobilkan ayaa lagu magacaabaa Freedom 251, waana mobile smartphone ah sidaad wada daawanaysaan. Mobilkan waxa uu egyahay iPhone 4ka mobilada ay samayso shirkadda Apple, waxaana uu leeyahay 8 GB oo ah maskaxdiisa wax kaydinta, iyadoo uu leeyahay kaamirooyin hore iyo gadaalba ah. Qiimaha mobilkan ayaa aad u jaban oo dad badan ay la yaaban yihiin. Waxaa soo saartay shirkadda la yidhaahdo Ringing Bells ee waddanka Hindiya, laakiin waxaa farsamo ahaan lagu soo sameeyey waddanka China. Waddanka Hindiya ayaa ah waddanka labaad ee ugu weyn dunida ee suuqa ku leh mobilada, iyadoona la sheego in dad gaaraya 1 bilyan oo qof ay isticmaalaan mobilada casriga ah ee smartphoneka la yidhaahdo. Waxay ugu talagaleen shirkaddan in ay ka faa'iidaystaan dadka aan awoodin in qarashaadka badan ay ku bixiyaan mobilada iibsigooda, iyagoona qiimeyn ay sameeyeen ku ogaaday inay jiraan dad badan oo u baahan inay helaan mobaylo qiimo jaban, islamarkaana ay ka heli karaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Bandhigii ugu horreeyey ee mobiladaasi lagu iibinayay ayaa waxaa durbaba soo dalbaday 600,000 oo ah dadka xiiseeya mobilada. Saaxiibo badan ayaa ii soo diray jawaabta oo ay isku dayeen qiimaha uu joogo mobilkan, waxaana sheegay mid ka mid a daawadayaasha Oo qiimaha saxda ah ee mobilkan lagu iibinayo iisoo qoray, waxaana lagu magacaabaa Muscab oo jooga magaalada Qardho. Qiimaha mobilkan ayaa ah 3.67 sinti, waa $3.67. Poundka ayaa iisoo dir qof kamid ayaa hal pound. Dhinaca pound, lacagta poundka Ingiriiskana markaan aan ku sheego waa 2.56 pound, laakiin doolarka ahaan markaan u sheego ayaa waxa uu yahay $3.67. Mobile dhan oo smartphone ah oo aad arkayso inuu weliba u egyahay iPhone-ka, iPhone 4-ka ayaa dunida hadda lagu iibinayaa lacagtaasi oo ah $3, iyadoo mobeelada kale aan smartphone-ka ahayn ee hadda la iibiyo kan ugu yar laga yaaba inuu joogo $10 ama $15, laakiin kan waa $3 oo keliya. Hase yeeshee Hindiya ayaa loogu talagalay oo ma jirto qorshe hadda loogu iibgeynayo wadamada kale ee caalamka, waxaana qorshe uu yahay keliya in lagu iibiyo gudaha wadanka Hindiya, iyadoona mustaqbalka laga fikirayo in wadamada kale loo dhoofiyo. Waxaana magaciisa la yihahdaa Freedom 251. Qiimaha Hindiya lacagtooda waa 251 rubies, marka doolarka loo dhigana waa $3.67. Waa hagaag, hadduu Alla idmo daqiiqadaha soo socda waxaan idinku xiri doonaa hoteelka City Palace ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ka soconayso lana filaya inay si rasmi uga bilaabato munaasabad lagu taageerayo madaxweynaha dowladda Jabuuti oo mar kale shaaciyey inuu doonayo inuu isku soo sharaxo xilka madaxtinimada ee wadankaasi Jabuuti. Waxaana munaasabadan ka qaybgalaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa halkaasi ku sugan koox ka mid ah shaqaalaha TV-ga Universal, kuwaasi oo si toosa idinkugu soo baahin doona munaasabadaasi hadduu Alla idmo marka ay si toosa u bilaabato, iyadoona weli halkaasi ay ka wadaan howlaha la xiriira sidii ay u samayn lahayn isku xirka labada istuudiye. Dhowaanna waxaan idinku xiri doonaa halkaasi si aad ula socotaan munaasabadaasi. Hase yeeshee waxaan ka horumarinayaa sheeko gaaban oo ah saameynta federaalka iyo muhiimadda ay leedahay midnimada. Waxaana sheekadani sameeyey qaar ka mid a majaajiliistayaasha Soomaaliyeed, iyadoo lagu soo bandhigay shirkii Kismaayo ee looga hadlayay mustaqbalka waddanka Soomaaliya, shirkaasi oo ay ku sugnaayeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxaa ka dhex muuqda majaajiliistayaashan Oday Cabdulle oo ka mid ah majaajiliistayaasha aad looga yaqaano Soomaaliya. Ila daawada sheekadaasi gaaban.
Waxaan kuu kala roonayn.
Adigaan isoo dayaya.
Adiga.
Midkaan kaloo madaxa buuran leh iyo midkaas caagga qaatay oo asagoo qaybtiisa la baxay iima kala roonidin.
Adiga iyo koofigaadu iima kala roonidin.
Waayo haddaan ku kala
Islaantaas ragaadada weyn leh iyo risiqay jaraysana iima kala roona.
Wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa?
Maya, kala roonidiin. Aryaada sida waxaana sokor cuna hanugu yaacine, naga taga, hanugu dhex yaacine. Ninba waxau leeyahay u qaadahay.
Adiga taadaa ordaya, maxaad maqayle? Taadaad leedahay.
Adoo qof yaw sakaraadka
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaanad Bakeela gugac dhegaysa ayaa naga wada.
Qaado. Teeda iishu, teeda iishu. War teeda iishu.
Aryaa,
Soo aniga mari.
Idinku qaylo badanidiina. Naga tag, dhuunta ka jeexana, naga tag. Wax iimaankaadu adoo anaa ku oga. Adiga kaalay, calankaanaad ku dhegantaha kaligaa maale ma leedahay? Maxaa kaa raaracsha? Ilaalin ha raba ma kaligaa ha ilaalihaa. Adi aniga tayda isi xabad hal ha ii ilaalin.
Qaado.
Adiga.
Qof walba qaybtiisa doorba way iigu filan tahay intayda.
Waxaan dhafoorada riixa lasoo diraashaduu Talyaanigu ka guura.
May maqlaysa?
Ma rabo war.
Anu intaydaan doonaya.
Aniga waxaan leehay aan rabaa calankaad ma arkee.
Ma isku filantaa waaye?
Aniga.
Gobolkeedu ma isku filan yahay?
Adiga gobolkayga maad ii xukuntaa adigu masaqaad ku leedahay? Adiga iyo gobolkayga iyo waxaad ka sheegaysa iima kala roonide. Isii, isii waxayga isii.
Shubaa qaybtaada.
Oy hoy hoy, weel mugdo waxa iigu shubay, weel muuqdo waxa iigu shub.
Aan kala baxnay mar un.
Aan wax kuu sheego.
Waxa ka baahan.
Aniga ha ii indha guduudin, ha ii indha guduudin. Wallaahi matala koofida baan kaa bitaa, madaxiisa aad moodo qooro dibinta soo
Anna isii haddaa Ilaahay taqaan.
Haye, waay waay.
Warya.
Adigu waxaa
Adeer, may maqlaysaa? Adeer, anigu waa ka shakiyey haantaa weyn maaragtaa biyaha ku jira, anigu intayda iiga shub haantaa ma dooxo.
Hoy, maa joogto.
Ma jirto adeer. Wuxuu yidhi kumbur ceel ka diday, wuxuu kaga diday buu qabaa. Iigu shub. Warba naga tago, walaal, lama hesho.
Oon ha kaa baxdo.
Adeer, anna waa tiri ja.
Waa igu yar yihiin iyo lamee.
Adiga waxaaga waa qaadatay, ka kacay.
Adiga yaa kuu dirsaday? Walaahi weji ku didin badan naga.
Aniga isii waxay qoyaankii ku sii ish. Waa haaf, waa haaf, war waa haaf.
Adiga day day, adigu adaa wada qoyaan socdaa.
Anna taydii aawo, anna taydii aawo. Maanta oo dhan aan taagnaa.
Ii badi dhegtaydaa taaban.
War kala aamusa, wixiyga lee shubaaya.
Waxaan qof ku daraa male, iima kala roonidiin.
Waayahay.
Sidaad hadda u soo fadhidiin.
Waayahay, marka
Waxaa laydinka rabaa nin walba inuu wixiisa qaato ama uu wixiisa ku darsado ma.
Haye.
Laa ilaaha ila Allah.
Nimaa soo laabtay.
Haygu soo ordambeeyahu maag weysada jeere.
Nimaa soo laabtay.
Ayaa.
Waxba kuu sheega, aniga qaybtaydi waan haystaa, way igu filan tahay. Ha ii imanina, ha ii imanina baan waxaan idin. Anigaba iga badan.
Cid kuu baahan ma jirto, orod. Qof kuu baahan ma jirto. Haye, haye.
Haye, haye, imaqal, maqal. Aniga taydii bay igu filna. Aniga wax badan aan
Anigu
Umadnahay midnima mauranka qaran laguma gowsadaa musuqiyo qabiilkaaga mayrataa midnima.
Midnimaha ku dishay.
Midnimadaada nagala tag, madaxa ka jaba. Midnimadaada maxaaga ka qaado waxa kuu yaal inta. Midnimaa, midnimaa, midnima xaamidoo ma hayaa nin walba baahidi keenta hays aniga ii buuxi, ii buuxi, ii buuxi.
Ugu filaa waaye.
Waa igu yaryahay, ma ii buuxi.
Nin walba wuxuu leeyahay waa igu yar yihiin.
War hadda wax buraashad lagu qaaday laguma hoosbaxee. Waryaahe.
Aniga waa igu
Adeer, anigu jiritaanka weyn baan ku darsanaya, may maqlay?
Cabdulli, adiga u tanaasul dadkaada, aan isku darsanno wax.
Adeer, anigu haanta weyn baan ku darsanaya. Wax weesan lagu qaaday haraad lagaga bixi maaye, may maqlaysa? Ummadda caqligeedii baa anu ahay, may maqlaysa? Aniga horta igu hor shub horta aniga. Ha.
Hooy hooy.
Adeer, ha, aniga igu dar.
Adiga wax ma idin sheega, qofkaan aad moodo atoor webi qaado war ku dara maaye. Waxaad yeele.
Gaara maa kuu dhiga.
Aniga cid waxaa iiga darin haddaan laysku darin. Adiga adigu waxaad maaganta.
Aniga adaan ku maagana, waxaad qaadataan rabaa inaan wax ka qaato.
Anigu wax kuiga maagi kartaa.
Adaa waraayo.
Adiga waa ka dhex baxaa ii qabo. Ma yaqaan.
Waraalay badiyo, aniga lay badiyo, way igu yartahay.
Ku soo celi, ku soo celi.
Imaqal, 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 imaqal.
Arma midownaa?
Waa kan aniga intaan iimaankayga.
Haddii la midooba xaa lagugu dheefaa adiga?
Haddii la soo hooyadii maayo, soo caruurta ma hayo, soo odayaasha ma hayo, soo reerka ma hayo, maxaa loogu dheefa?
Adiga wax yar.
Adaa isu haayo waxaan.
Anaa ka baxay, waa ka tegaa shirkan, mana rabo.
Anna haddii loo bixi waayo.
Oy hoy, caalamka, shirka caalamka, caalamka.
Maxaa kaa jira? Caalamka wuxuu nagu darsaday.
Caalamku waxuu nagu darsaday waxaan caalam ogeyn dila ah yay dili kartaa qandhaynka buuda sidii ra'buur laga cereeyo. Yaa hoy hoy, caalamka waxausan ogeyn.
Caalamku calankaa muuna leeyahay.
Caalamku calanka waa ogyahay.
Waayahay, maxuu noo dhiibtoo na siiya?
Wuxuu kuu dhiibtay ood ka qaadata adigu. Ma adigaan weligaa daldalahayn, ma haddaa diiday? Meequu iga tag beerka xaal ku gurtay gacanaan saaraa.
Hadda waa dhammaaday.
Ma dhamaada.
Waa xisaabtan, xilliga xisaabta.
Caalamka maa hadduu ka maqan yahay ilama fiicna
Tanaasulna caalam iyo wax.
Hayaha ma yeelaysid ama hooska xiriir jiraa arma ogtiin.
Haramaad gacansaara leedahay.
Maqla, aniga maqla.
Ma saxiixaysi.
Cabdulle, Cabdulle.
Caashadiyaan jiraahe.
May maqlaysaa? Aniga qofkii ugu hor qaatay baan ahaa oo ugu hor goostay.
Orod badanaa.
Tixgelin baan leeyahay, haddaan lay siinayn idinku darsan maayo.
Qof kale.
Ay idinku Tixgelinta koowaad waa inaan helaa.
Sug, sug, sug. Ayaa qofkaaga nafkiisaad moodo baqalka badda la maroojiyo.
Waa hagaag, sheekadaasi gaaban waxay ka hadlaysay saameynta federaalka iyo midnimada muhiimadda ay leedahay. Oday Cabdulle iyo saaxiibo kale ayaana jilayay riwaayadaasi. Sidaan hore idinkugu ballan qaadnaba, waxaan idinku duwi doonaa munaasabadda lagu taageerayo madaxweynaha dowladda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana ku sugan halka munaasabadaasi ay ka dhacayso qaar ka mid ah shaqaalaha TV-ga Universal iyo mas-uuliyiintaba, waxaana ay halkaasi toos uga soo tabin doonaan hadduu Alla idmo munaasabadaasi, iyadoo aan idinku xiri doono wariyaasheenna iyo farsamayaqaanadeenna oo gacanta ku haya isku xirka labada istuudiye. Dabadeedna si toosa ayaad u daawan doontaan munaasabadaasi. Waxaanan si rasmi a idinkugu wareejin doonaa stuudiyaha munaasabadaasi halka ay ka dhacayso, stuudiyaha laga sameeyey oo aan si toosa idinkuga xiri doono. Dabadeedna aad daawo doontaan munaasabadda iyo sida ay wax u soconayaan. Waxaana munaasabadda ka qaybgelaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, iyadoo loo muujinayo taageerada madaxweynaha dowladda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo qorsheynaya in mar kale uu isoo sharaxo xilka madaxtinimada ee waddankaasi Jabuuti, iyadoona la filayo in mar kale uu guuleysto, maadaama uu hadda taageero xoog leh ku leeyahay waddankaasi Jabuuti. Waxaana munaasabadan ay noqonaysaa mid ay ka qayb galaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo hadallo kala duwan ka jeedin doona munaasabadda, hadalladaasi oo taageero loogu muujinayo madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo waddankiisu uu martigeliyey shirar badan oo looga hadlayo maslaxada Soomaaliya, iyadoo uu waddanka Jabuuti qayb weyn ka qaatay sidii Soomaaliya ay xasilooni u heli lahayd, islamarkaana ciidamo ka socda waddanka Jabuuti ay ka mid yihiin howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee ka socda waddanka, gaar ahaan ciidamada jooga gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ka socda waddanka Jabuuti.
Oo bishii Nofembar dadka isu soo baxay ka sameeyeen caasimadda Jabuuti ay ku dalbadeen. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka Universal. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aan saacadaha soo socda idinkaga soo tabinayno magaalada Muqdisho. Waxaa weeyaan xafladdan munaasabad gaar ah oo lagu taageeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa jooga Muqdisho goobta xafladda ay ka dhacaysa City Palace tiim ka tirsan Universal TV oo isugu jira kameramaano iyo weliba wariyaal saacadahan ay hadda inoo bilaabanaya ka soo tabinaya munaasabadda gaarka ah ee lagu taageeraya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Hoolka waxaa ku sugan madax iyo marti sharaf sida aad iminka wada daawanaysaan. Weliba waxaa ka mid ah qaybihii kala duwanaa bulshada, ururada bulshada rayidka, hooyooyinka, abwaanada, fanaaniinta hobolada qaranka Waaberi ayaa inala jooga. Ardaydii dugsiyada wax ka baranayay Muqdisho ayaa sidoo kale iyana nasiib u yeeshay inay nagala qayb qaataan munaasabadan ee hadda inoo bilaabanaysa. Waa hoolka City Palace magaalada Muqdisho oo ay isu diyaarinayaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan gaarka ah ee lagu maamuusaya amaba lagu taageerayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa daawadayaal inagu soo biiri doonaa haddii eeba yidhaahdo madax kala duwan iyo mas-uuliyiin oo lagu casumay munaasabadan amaba xafladan gaarka ah. Ismaaciil Cumar Geelle waxuu kaalin ka soo qaatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan markii nidaamkii xukuumaddii dhexe meeshuu ka baxay 91-kii, waa tiiyo dowladdii kumeel gaarka ahayd ee loogu magac daray weliba dowladdii Carta lagu soo dhisay magaalada Carta, Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasina madaxweyne loogu doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaan isku dayayaa inaan la hadlo qaar ka mida kasoo qaybgalayaasha munaasabadan. Maama, waxaan kugu soo dhaweynayaa adoo fiyoorahaaga wata, kaana codsanayaa inaad yara istaagto telefishinka Universal. Kabacdi dareenkaaga ka qaybgalka munaasabadda ka waran.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan u arkayaa Ismaaciil Cumar Geelle Madaxweynaha Jabuuti nin qiime iyo qaayo agtaanada kule, hiil walaal, hiil walaal waaye. Aad iyo aad baan sharaf iyo wanaag ninkaas ugu tuugaynaa. Ilaahay mar labaad, mar saddexaad ku soo celiyo iyo mar shanaadba garabkiisaan taaganahay, waana hiil walaal.
Gabadhan kalaan la hadlayaa, haddaad istaagi karto si kaamirada aad u muuqato, soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa xafladdan maanta inay tahay xaflad qiimo badan, inaan soo macnaa oo mar labaad, mar saddexaad, mar afraad inaan soo dhaweyno oo hambalyadan u taagannahay madaxweynaha oo Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle. Intaas.
Aad bay umahadsan tahay. Waa mid ka mid a ka qaybgalayaasha xafladdan gaarka ah madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, daawadayaal, Muqdisho loogu qabanayo laguna muujinayo taageerada loo hayo. Ma hilmaami doonno weligeen garabkii aad u noqotay Soomaaliya iyo ereyo kale ayaa ku xardhan howlka munaasabadan ay ka imaanayso. Waxaan ku laabanayaa gabadhan muwaadinadan reer Jabuuti. Soo dhowow, adoo istaagaya, bal ka warran dareenkaaga markan toos ayaa lagaga daawanaya Universal TV.
Dareenkayga wallaahi maanta ma qiyaasi karo. Dareenkayga wallaahi maanta ma qiyaasi karo, anigoo ah magacaygu ee Farduus Maxamed Ducaale, u dhashayna Jabuuti, ahna ardayad ka barata halkan caafimaadka. Mar afraad iyo mar shanaad waxaan leenahay, madaxweyne, waxaad mudan tahay in lagugu daydo. Noo haybaan waxaanu ku leenahay, noo hay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba shanba, cimrigaaga Allaha raajiyo ayaanu ku leenahay. Ummadda reer Jabuuti meel kastoo ay taagan yihiin waanu kugu garab taagannahay codka.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo la hadlayaa munaasabadaas gabadhan iyana ka qaybgelaysa barnaamijka. Waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Universal oo toos lagaga daawanayahay. Dareenkaaga ka qaybgalka munaasabadan.
Maasha Allah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu waa 100%, lama soo koobi karo maanta dareenkayga. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay in mar labaad iyo mar saddexaadba loo doortay dowladda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ah aabbihii ummadda Soomaaliyeed, aabbihii badbaadiyihii ummadda Soomaaliyeed, ninkii waxuso maalintii aanu ku jirnay godka madow naga soo saaray, iftiinka noo soo saaray, na siiyey hiil walaal. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo. Sanad walba kusoo noqo, ku guulayso Ilaahay idankiis. Madaxweynaha dalka Jabuuti barkee Jabuuti keliya ma xakumee, Soomaaliya oo dhan buu xakumaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninkii mugdiga ka soo saaray ummadda Soomaaliya. Maanta abaalkaanu u haynana lama soo koobi karo. Cunugaanu dhalo, cunuguu sii dhalo, wuxuu abaal u hayaa sida Ismaaciil Cumar Geelle uu nooga soo qaaday godkii madoobaayo, noogu soo bixiyey iftiinka aanu maanta taagannahay iyo dowladnimada quruxda badan oo aanu saaka haysano. Ma helen Ismaaciil Cumar Geelle la-aantiis. Dad kale iyo dowlado kaleoo quwad badan baa joogay. Intuu Ismaaciil noo qabtay cid noo qabatay ma jirto. Ninbaa bariis macaawinaa la wareegaya, Ismaaciil lama wareegin, laakiin hiil walaalnimo oo uu dadka Soomaaliyeed inay dowlad noqdaan ayuu Ismaaciil ummadda Soomaaliyeed soo gaarsiiyey saaka. Waxaanuna leenahay Ismaaciil jiroo joog. Annaguna haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, iska daa maanta inteeda joogta, jiilkeenna dhalan doono, kuu dhali doono, kuu dhali doono, Ismaaciil abaal baan u haynaa, taariikhduuna galay Ismaaciil, insha Allahu bidnillahi kariim.
Waayahay, daawadayaal, lama soo koobi karo dareenka ka qaybgalayaasha barnaamijkan taageerada loogu muujinayo Ismaaciil Cumar Geelle. Maamooyinkii ayaan la hadlayaa. Waxaan siinayaa gabadhan kale. Waayahay, waxaan siinayaa maamadan.
Horey waan u halmaamay. Anigu waxaan ka socdaa Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, xiriirka gobolada baanahay oo Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed waxay maanta, anoo ku hadlayo codkooda, aad iyo aad ugu faraxsan yihiin in maanta uu ku soo noqday Ismaaciil Cumar Geelle madaxnimadii dalka Jabuuti. Waxaanuna leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, sidaasi ayay ka qaybgalayaasha dareenkoodu cabirayaan xafladan lagu taageerayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan la hadlayaa maamadan iyana sawirkii geesiga Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wadata. Soo dhowo.
Alxamdulilaah, guulayso Geelow, goor walba garaadka sare ayaad Soomaaliya gunta sare uga taagtay, adna waad ku guulaysan.
Dharaar iyo habeen gartaadaan u taagannahay inuu Ilaahay guushi sare ku siiyo. Guulayso Guuleedow. Soomaaliya waa kii aad dhulka ka soo qaaday oo calankeeda gees min Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni inuu Ilaahay ka tuugo ayaad maalin kasta u tuugtaa. Guulayso Guuleedow, garabka sare mar. Soomaaliya garaadkeeda waa soo dhistoo gunta hoose waad ka soo qaaday. Guulayso Geelow.
Waa tahay daawadayaal, Universal TV ayaad inagala socotaan. Runtii lama soo koobi karo dareenka halkan xafladan gaarka ah ee lagu taageerayo maamooyin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Hooyooyinka ayaa weli doonaya inay la hadlaan oo kelmadahooda ay ku muujiyaan sida ay ula dhacsan yihiin hogaanka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, dardaaranna u haya. Soo dhow, maama.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Falxad Fulaal Xaaji. Waxaan halkan taageero buuxda aan u jeedinayaa mudane madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle shan mar, lix mar waa wuxuu mudan yahay in la doorto. Waa nin mudan, waa nin muxuu ahay waddankiisa xasiliyey, waa nin horumar gaarsiiyey, waa nin dadaalay, Soomaalina garab qabtay. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu shan mar kale Ismaaciil guulaysto, insha Allah, bismi illaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, weli Universal TV ayaad nagala socotaan. Gadaasheeda waxaa ka muuqanaya arday fara badan oo midabadii kala duwan wata. Waa ardayda wax ka barata gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan, midabadooda buluuga, cagaarka, calaamadii calanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba wata sawirkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dareen fiican ayaa ka jira halkan. Iyana waxay muujinayaan sida ay ula dhacsan yihiin hogaanka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Halkan ayay nala joogaan, iyana way ka qayb qaadan doonaan barnaamijka. Dib ayaan isugu soo laaban doonaa. Ha yeeshee waxaan idinku celinayaa Cabdullaahi Axmed Nuur iyo istuudiyaha magaalada Muqdisho si toos.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Aweys Xasan Maxamed oo si toosa uga soo hadlayay halka ay ka soconayso munaasabadda lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Munaasabadaasi daqiiqadaha soo socda ayay si rasmi a u bilaaban doontaa, iyadoo dadkii ka qaybgelayay ay hadda kusii qulqulayaan halka ay munaasabadda ka dhacayso. Waana idinku xiri doonaa hadduu Alle idmo marka ay si rasmiya munaasabadaasi u bilaabato. Qeybaha haray ee barnaamijka Bandhiga ayaan gudagelayaa. Waxaa la ciyaaray ciyaaro ka mid a horyaal, ciyaaro ka mid a koobka la yidhaahdo FA-ga ee waddankaasi Britain laga ciyaaro. Waxaa ciyaartii ugu kulleed ay dhex martay kooxaha Manchester City iyo Chelsea. Man City oo marti ku ahayd garoonka Chelsea ayaa looga adkaaday 5-1, waxaana kooxda Manchester City ay la timid garoonka ciyaartooy da'yar, iyadoo inta badan nasiisisay ciyaartooydii waaweyneed ee kooxdaasi, maadaama ay ciyaarayaan horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Sidaas darteed ayay ciyaartooydeedii nasiisay. Hase yeeshee Chelsea ayaa ka faa'iidaysatay oo dhammaan ciyaartooydeedii ciyaarsiisay, dabadeedna 5-1 uga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Chelseana wareegga lixaad ayay u gudubtay ee koobkan la yidhaahdo FA Cupka ee laga ciyaaro waddankaasi Britain, waxaana ay Chelsea ku aaday isku aadkii la sameeyey kooxda Everton, iyadoo Manchester iyo Arsenalna la sugayo in iyana ay soo baxaan ciyaaraha u dhiman markay ciyaaraan. Real Madridna xalay barbardhac ayay gashay oo kooxda Malaga ayay 1-1 la gashay. Ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa ka khasaariyey penalty loo dhigay, waxaana arrintaasi ay niyadjab ku ahayd ciyaartooyda iyo maamulkaba oo doonaya inay kusii dhowaadaan kooxda Barcelona oo ka adkaatay Las Palmas habeen hore ciyaartii ay la ciyaareen oo horyaalka waddankaasi Spain ka mid ah. Magaalada Muqdisho xaaladeeda waa degan tahay. Istanbulna waxaa ka furmaya, hadduu Alla idmo, shirka ganacsiga looga hadlayo, iyadoo uu daba joogo shirka kale ee marxaladda siyaasadeed ee waddanka looga hadlayo, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin madaxda dowladda uu ra-iisul wasaaraha ka mid yahay. Madaxweynaha Soomaaliya la filayo inuu gaaro waddankaasi Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Barnaamijkii inta Bandhiga inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinku xiri doonaa daqiiqadaha soo socda, hadduu Alla idmo, Hoolka City Palace, halkaasi oo ay ka soconayso diyaargarowga munaasabadda lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo doonaya mar kale inuu doorashada ka qayb qaato kuna guuleysto. Saaxiibada kala duwan oo isugu jira farsamo yaqaano iyo wariyaal iyo maamulka TV-ga ayaa ku sugan halkaasi, waxaana xiriirin doona xafladaasi Aways Xasan Maxamed oo aan idinku duwi doono hadduu Alla idmo. Guud ahaan barnaamijkii Bandhiga waa nagintaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaasi nabadgelyo iyo la socoshada munaasabadda hotelka City Palace.